Maxkamaddu ay riday nin la yidhaahdo Cabdi Maxamed Axmed Saalax oo 12-kii bishii sagaalaad maalintii ciidda ahayd wuxuu kasoo dejiyey dekada Boosaasood lix baastooladood oo dhabanacas iyo makaaro iyo kuwa biljanta ah. Ninkaasi wuxuu kusoo qariyey xalwad buu soo qaaday, salkuu soo geliyey, wuxuu lasoo dhaafay ciidankii dekada goobta dhex mariyey baa ciidankii jagbontiyada iyo baaritaanka weli baa qabtay. Xalwad baan sidaa buu yidhi, maalin maadaama yoomi ciid tahay xaafadeedii waxaasaan geysanayaa. Adigu waa baaristii waxaa laga helay lix baastooladood oo hoos ku jira. Lixdii baastooladood maxkamadda annaga waa noo yeeray, waa u tagnay, barses baa lasoo mariyey, waa isagaana sitay oo waa wax 20 sano bayna maxkamadda ku xukuntay maanta, 20 sano bay ku xukuntay. Lixdii baastooladoodna maxkamaddu waxay uxukuntay dowladda Puntland. Hubka kan waxay maxkamadda uxukuntay ciidanka dowladda Puntland iyo in la siiyo ciidanka boliiska ah oo hubkaas ma habeen iyo maalinba soo jeeda, khatarta amniga Puntland ka ilaalinaya, in dallacsiin iyo hubba iyaga bremia loo siiyo, iyaguna ku shaqeeyaanin.
Marka
hadday gaadiid tahay, hadday hub tahay, haddii ay tahay wixii adigu lagu fulinayo amni xumo oo lagu gacanta ay ku guulaystaan ciidanku, si ay ugu dhiiradaaneen shaqadooda ugu noqoto kalsoonina ugu noqoto dalkooda dadkooda inay ugu shaqeynayaan.
Hubka ma mamnuuca? Waxaan maqlaa inay jiraan dad iibiyo hubka.
Hubka mamnuuc weeye Puntland, hubka mamnuuc buu ka yahay, beersoolku mamnuuc buu ka yahay, waxyaaba badan oo mamnuuca baa jira. Meel lagu kala iibiyo oo shan tiraal ahoo suuqana ma jiro, dekedana mamnuuc buu ka yahay iyo airboorada inuu kasoo dego. Adigu wixii ay xeebahaasi meelay ka deganayn taas nooma tal, laakiin inay dekeda hub kasoo dego, inuu airboorada kasoo dego, in magaalooyinka Puntland hubka lagu kala iibiyo waa xaaraam weeye, mamnuuc.